Dacwadda maxkamadda aada u gudbiseen. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu ku eegeyno marxaladihii kala duwnaa ay soo martay dacwadii ka dhan ahayd doorashadii dhowaan dalka ka dhacday mid ka mid ah deegaanada hoostaga ismaamulka Gaarisa, waa deegaanka Lagdheera. Waxay ka mid ahayd meelaha laga gudbiyey dacwadda kadib markii doorashada ay dhacday. Haddaba waxaan waraysigan ku eegi doonaa bal sababta dacwaddaasi loo gudbiyey, marxaladihii kala duwnaa ay martay iyo hadda oo dadka markaasi dacwaddaasi gudbiyey ay markaasi sheegayaan in ay meel wanaagsan u marayso. Mid ka mid ah raggii dacwadda gudbiyey ayaynu wareysan doonaa. Waxaynu ku eegi doonaa guud ahaanba dacwaddaasi sida loo gudbiyey iyo marxaladaha markaasi laga soo maray. Waxaa marti inoo ah oo markaasi inagala qayb qaadan doonaa Maxamed Ibraahim Sugow. Waxa uu ka mid yahay dadkii markaasi dacwadda maxkamadda u gudbiyey. Maxamed Ibraahim Sugow, aad iyo aadaa u mahadsan tahay, kusoo dhawow telefishinka STN.
Waa mahadsan tahay walaal Maxamed, waan dhow yahay.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sidoo kale sida wanaagsan aad nagala qeyb qaadanaysid. Waxaan rabaa inaan kaa wareysano dacwadani aad gudbiseen, aada u gudbiseen maxkamadaha, mid ka mid a maxkamadaha sare ee dalka, idanka oo markaasi kasoo horjeeda ama ina ku qancin natiijada doorashada kasoo baxday ama qaabkay u dhacday. Laakiin haddii aan ku hormaro Maxamed Sugow, waxoogaa daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena bal haddii aad u yar faahfaahisid, Maxamed Sugow waa kuma?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay walaal Maxamed. Maxamed Ibrahim Sugow waa magacayga officialka ah, laakiin inta badan waxaa la yaqaanaa Maxamed Jirow Sugow masa MJ. Anige waxaan yahay nin reer Lagdheera ah oo ku dhashay gaar ahaan magaalada Madoogaashay, kana soo waxbartay magaalada Madoogaashay oo maaragtay ku taalo Lagdheera constituency. Waxaan u dacwoonay, waxaana soo gaareen goobjoog mase goobjoog aan ka ahayn doorashada Lagdheera sidii la rabay inay u dhacdo doorashada, inay loo qabanin, inay cadaalad jirin, inay sinaan doorashada ay ka jirin, inay IEBC oo maamulkii loo xilsaaro doorashada ayada ah sidii la rabay doorashada. Waxaa yeelay waddanka shaqs waddanka wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay, doorashooyinka nidaam in loo qabto ah ay maraan inay jirto, markaa kabacdi baaba doorasho la dhihi karaa waa xalaal mase xalaal ma aho. Marka waxaa noo caddaatay nidaamyaal fara badan oo kamid ah inay maaragtay IEBC jebisay oo sidii la rabay ay u dhicin. Marka waxyaalo fara badan ayaan ku dacwoonay oo maxkamadda aan la hortagnay dacwooyinka ayada ah oo maaragtay markhaati fara badan, macnaha maxkamadda waxay u kasii mase afka qalaad waxa lagu aqaanaa witnesses aan horgeynay oo caddaynahayaan inay maaragtay IEBC sidii la rabay doorashada ayada ay u qabanin. Marka wixii meesha ka soo baxane ay maaragtay u qalmin bulshada reer Lagdheera.
Waa garta, way aadaa umahadsan tahay. Dacwadda maxkamadda aada u gudbiseen, siyaabo ceenkee ugu gudbiseen? Ma idinka oo shaksi siyaasi ah garab taagan, mise idinka oo u doodayo xuquuqda bulshada, ama idinka oo dad shacab ah oo aanan ku qancin doorashada halkaasi ka dhacday? Siyaabaha aa u gudbiseen dacwadda noocee ayay ahayn?
Waa mahadsan tahay. Horta doorashada waxaa loo qabtaa shacabka rabitaankiisa maaragtay in la ogaado inuuna helo. Waxaa yeelay dad badan baa istaagi, cod baa la ridi, ninkii codkaa u badiyo sidaas ayay noqon shacabka rabitaankiisa. Marka dacwada markaan gudbinayna annaga nin siyaasi ee kamaana soconin. Doorashada Lagdheera ka dhacday afar nin baa ka taagneed, hal nin keliya laga dhaca ma lihin. Doorashada waxaan leenahay qaabkii iyo nidaamkii la rabay in loo qabto looma qaban. Marka maxkamadda markaan ku dacwoonaynay wax siyaasi kamaana soconin, siyaasi waan ka madax banaanin. Laba ruux baan ahayn dadkii dacwooday, Cabaas Ibrahim Qafow oo maaragtay dacwad koowaadkii ahaa iyo aniga oo second petitionerga ahaa. Marka waxyaalihii aan ku dacwaanay waa iyo dadkii aan maxkamadda hor keennay dad maaragtay kala duwan oo Lagdheera afarteeda gees ka imaadeen bay ahaayeen, oo maaragtay wixii meesha ayada ka dhacay ayukana maaragtay ka hadlayeen oo maxkamadda u bayaaminayeen oo u sheegayeen. Marka annaga nin siyaasi kamaana soconin, laakiin waxaan rabnay cadaalad, xaq, sinaan in la helo oo reer Lagdheera ay helaan oo madax ayuka maaragtay ay soo doorteen oo ka madax bannaan musuq maasuq inay helaan.
Waay, Maxamed Ibraahim, waxaad sheegtay in aad fiirinayseen danaha shacabka iyo idinka ooba shacab ah dabcan in ayna ku qancin natiijada doorashada ama doorashada ee meesha ka dhacday. Waxaa marka la isweydiinayaa ama su-aal la gelinayaa, doorashada waxaa qabtay guddiga IEBC, waxayna ku dhacday waktigii la qabtay, dabcan waktigii guud ee doorashada ay dhacday ayay dhacday. Inta maxkamad ina u dacwoonin, cabashadiina ama dhibaatada ama waxyaabaha aa qabtiin ma la socodsiiseen IEBC in ayna ku qanacsanin natiijada ay ku dhawaaqeen? Arrimahaasi IEBC ma la socodsiiseen?
IEBC si fiican baan ula socodsiinay, laakiin waddanka nidaam buu leeyahay. Doorashada sideedaba waxay ka dhacdaa meesha la polling station. Marka mar hadduu polling station uu soo moodo oo tallying center la keeno, IEBC ay u imaato, IEBC inta badan macnaha returning officerga, ninka meesha u joogo, waxba kama qaban karo. Inta badan wixii asaga looga keeno polling stationka, meesha meelihii anaga aan ka caawinaynay ayuu unbu ku dhawaaqi. Marka asaga wuxuu dambiilo ku noqday mase aan ku haysanaa eegay doorashada socotay, markii doorashada ay dhacaysay oo maaragtay shacabka ay ogaadeen sharciyaad kamid ah sharciga doorashada in raba dadkii xaqoodii la rabay inay helaan mase ninkii ay codsadeen in loo saxo aan loo saxaynin, dhibaato fara badan inay qaarar meelo kamid ee ka dhacdo oo dagaal ka dhacay. Intii markaan ogeysiinay inuu wax ka qabtaa la rabay, marka ayadu wax ka qaban karay oo doorashada maalinkay dhacaysay, marka wax uu ka qaban waayey. Sidii bay doorashada iskaga socotay. Nidaam aan maaragtay weligeed la arkin bay doorashada u dhacday. Haddii doorashadii ay dhacday oo arrintii arrin foolxun ay dhacday, asaga marka waxaa la gudbooneed inuu gudbiyo, laakiin commentka uu bixiyo, macnaha markuu qoraalku qorayo uu dhaho dacwo fara badan waa lagu soo dacwooday, dad badan baa soo sheegtay, si la wax uma dhicin. Marka tii ayada muu subinin, wuxuu yidhi doorashada xaq iyo xalaal bay ahayd, wuuna gudbiyey, sidii buu ku gudbiyey. Taa la agligeedoo marka ay noqotay, haddii nidaam baa jira, sharci baa jira waddanka, in annaga markaa la tiigsano maxkamadda waddanka.
Waay, waxaan filayaa dabcan Lagdheera aad ay u ballaaran tahay. Goobaha marka idinka aad ka cabanaysaan ama polling stationyaasha oo aad leedihiin sidii loo baahnaa codadka loogama ridin, natiijadii aad ka filayseen aysan ka imaanin ama wax isdabamarin ayaa ka dhacay, maxaa ka mid ah? Ilaa iyo dhowr nooga sheeg.
Goobaha way fara badan yihiin, laakiin maxkamadda waxay noo ogolaatay sideed goob, laakiin annaga dacwadeenna way ballaarneed, meelo fara badan ayaan ka sheeganay oo maaragtay tira ilaa iyo 30 gaarayso. Laakiin maxkamadda waxay noo ogolaatay oo mase ay rabtay in la fiiriyo oo la ogaado, lagu ogaado waxaan sheegayno inay run tahay mase inay beenta oo IEBC saxsan yihiin. Sideed goobaad bay noo ogolaatay. Marka aniga hadda hadalkayga kolley sideedda maxkamadda ii ogolaatay ayaan maaragtay aan ku koobi. Sideeddaas oo kamid ahay meel la yidhaahdo Bulo Bananey wardka la dhaho, afar polling station bay maxkamadda noo ogolaatay: Bananey Primary 1 iyo 2, Bananey Secondary 1 iyo 2. Meeshii la yidhaahdo Afweyne, saddex meel bay maxkamadda noo ogolaatay: Afweyne Center 1 iyo 2 iyo Afweyne Primary. Marka sideeddaa meel bay maxkamadda noo ogolaatay. Sideeddaasaa qalabkooda la keenay oo la baaray. Marka hadda waxaan umalayn sideedda umaan ka hadli karnaa, laakiin goobashii macnaha iyo cabashada intaa way ka weyneed, meelo fara badan baan ka sheeganay markii aan codsanaynin, laakiin baaritaanka ilaa ay dhowr iyo toban baan codsanay. Alxamdulilah, sidii aan rabna waan helnay. Haddii 11 aan codsanay oo sideed maxkamadda ay nala ogolaatay, meesha ayada waa guul aad weyn.
Marka sideedaas kuwa aa codsateen ama aa ka caawinaysa inay ku jiraan, soo ma?
Sideedaasay ku jiraan. 11 bay ahaayeen, sideed bay maxkamadda naga ogolaatay oo maarata marka waan ku qanacsanna macnaha go'aanka maxkamadda iyo sideeddaas inoo ogolaatay.
Waay, goobaha qaar Lagdheera doorashada ka dhacday waxaa laga soo sheegayey dagaal inuu ku dhacay ama isku dhac bulsho inuu ka dhacay, taas oo runtii sababtay marxalada kala guur oo dabcan intay doorashada ay socotay, sidaan wararka ku helaynay waktigii doorashada ay socotay. Goobaha uu khilaafka ka dhacay ama isku dhacyada uu ka dhacay mana la wadaagi kartaa iyo marxaladda waktigaas sida ay ahayd?
Horta meeshii doorashada maaragtay annaga dacwadii aan dacwoonay waa horta nala ogolaado, waa sideed hadda aan ku sheegay, laakiin dhibka aad u weyn wuxuu ka dhacay Afweyn uu ka dhacay.
Waana saddex meeloo hadda Afweyna nala ogolaaday. Meesha ayada ah wixii ka dhacay doorasho ma aheen. Waxaa yeelay annaga agentkii noo joogta aan geysanay salaadii u horeba horta waa lasoo bixiyey, waa la dilay, way dacwoodeen, booliis bay ku dacwoodeen. Waxayna kamid ahaayeen dadkii maxkamadda aan horgeynay ee maxkamadda soo hor istaageen ayagoo reportkoodii booliistii maalinkaa waxay qabsada wataan. Marka meesha saddexda goobeen loo ogolaadaba dhib weyn baa ka dhacay. Qolyadii IEBC markay maxkamadda hor imaatay way diiday, way beentaysay, waxay dhahday wax dhib ka dhacay ma jirto. Mase dhaartii affidavit-ka ay soo saxeen waxay kusoo qoreen inay doorasho sax ka dhacday. Haddana markii la furay waxaa loogu tegey inay meesha ayada ah doorasho sax ay ka dhicin, oo sidii annaga aan sheegaynay ay run ahayd, oo qoraalkii wax la dhaho poll day diary IEBC baa qortaa maalinka ayada doorashada dhacayso wixii dhacaya ayay maaragta buugga asaga lagu qori. Qoraalkii buugga loogu tegey wax lala yaabay caddaysay inay maaragtay dadkii IEBC doorashada u xilsaarnaa qaarkood ay dhaheen naftoodaaba maaragtay halis ku sugneed inay ayuka la dilo, shacabkii kuuraha ridi lahaa iskaba dhaaf. Marka annagana dacwadayna waxaa kamid ahayd agentkayni oo meesha lagu dilo, maxkamadda soo hor istaageen, oo doorashadaa sidii u dhaceysay waxba aan ku ogaan karin. Nin walba oo annagana watay mase lagu tuhunsanaa inuuna wato inay goobta ayada laga fiijiyey. Waxaan keenna maxkamadda horteeda dad fara badan oo markhaati ah oo maxkamadda u sheegeen inay codkooda ridi waayeen, ay u ridi waayeen dhibkii meesha ayada ka dhaceen la agligeed. Waxaa kaloo maaragta maxkamadda horkeenna dhanka banaaney, waxaan horkeennay markhaati leeyihiin codsiga markay sheegtaan mase madaxweynaha ay dhahaan William Ruto loo saxaayay Raila Odinga, markay dhahaan Cabdiqani loo saxaayey nin kale loo saxayay. Marka waa la weydiiyey, maxkamadda weydiisay, waxay tiri iniga maba kasaysiin sida loo akriyo, sidee ku kasaysiin inayna qofka rabitaankiina inay helin maadaama ayna saxan karin oo hana loo soca dhahdeen, maadaama agentkayna meesha ayada goobta laga fiijiyo uu joogin. Waxay dhaheen waxaan ka saynay sawirkaan ka saynay William Ruto, sawirkiisaan ka saynay Cabdiqani, sawirkiisaan ka saynay, inkastoo aan waxba aana saxan karin mase inaan wax halayn aan ka cabsanayno, haddana wax baa noo bilaaban, magacyaha waxay ka kala bilowdaan ee xaraftaha waan kala kasaynaa. Marka annaga caddeymahaasaan geynay, laakiin Afweyne khaas ahaan qoraalka caddeyn ba hadda soo baxday. Caddeynta soo baxda waxay tahay annaga waxaan sheegnay inay booliis meesha imaatay, IEBC oo diidoy tiri booliisba looma baahnayn, meesha dhib kama dhicin. Haddana buugta ayada ee qorta loogu tegey qoraalka inuu qoran yahay inay meesha booliis tagtay, inuu meesha dhib ka dhacay, inay meesha doorasho xalaal ka dhicin, oo ayuka naftooda ay qirahayaan. Marka annaga caddeyn waxa noogu filan intaa IEBC ay maxkamadda hortagtoy tiri waxba kama dhicin, haddana ayadii maaragtay shaqaalaheedii qoraalkiisa loogu tegay inuu dhib meesha ka dhacay. Marka Afweyne khaas ahaan dhib aad u weyn baa ka dhacay, waana goobtii la rabay doorashadeeda in la istaajiyo, maalinka ayada la istaajiyo oo doorasho dib looga qabto.
Waay, Maxamed Ibrahim, Lagdheera ma aha meesha doorashada ka dhacday uu ka imaatay dacwad ama dacwad laga gudbay. Lagdheera keliya ma ahan, meelo badan ayaa laga gudbay oo gobolka Waqooyi Bari iyo meelo kale oo aada u badan. Balse go-aanka hadda maxkamadda kasoo baxay ama codsiga maxkamadda u gudbisana idinka aqbashay waa mid waxaan filayaa dabcan ugu horreeyay inuu yahay marka aan dabaraacaynay meelaha sida Ceeldhaas iyo meelo badan oo deegaan baarlamaaneedyo ah oo iyaguna aan la socono in dacwooyinkooda la gudbiyey, balse ilaa iyo hadda maxkamadda aysan wax amar ama go-aana kasoo saarin. Marka go-aankan hadda maxkamadda ay soo saartay ama codsigiina ay ku aqbashay, raje intee leeg ayuu idinku abuuray?
Dacwooyin fara badan baa la geystay sidaa sheegtay, Waqooyi Bari iyo waddanka gudihiisaba, laakiin dacwadii u horreysay oo nidaam noocan loo qabto dacwadeenna ahayd, taasoo ku tusayso wixii aan geysanay inuu cadeymo fara badan lahaa, inay sidii laga rabay aan oga soo baxnay, inay maxkamadda ee ku qanacday dacwadii annaga aan geysanay, taasay kutusaysaa. Marka aad iyo aad bay maxkamadda ugu mahadsan tahay, annagana cadaalad doon baan nahay. Maxkamaddana waxaan filaynaa inay dareentay dhibkii meesha ka dhacay, taa la agligeedna ay nidaamaha usoo joodisay. Annagana waan ku qanacsanna go-aanka asaga ah, rajo weyn bayna gelisay. Annaga keli ma ahee, Lagdheera odol bay rajo weyn gelisay. Telefoonka mu kala go'aynin. Waxaana filaynaa rajada ayada maarata inay guul u dambeyn doonto insha Allahu. Waxaan malayn usbuuc mase 2 usbuuc kabacdi go-aankii oo kama dambeyska ahaa ee maxkamadda la heli doonaa. Go-aankaas oo aan nidaamka macnaha go-aanka maxkamadda oon rajaynahayno inuu mid waafaqsan Rajadii annaga aan lahayn uu noqon doono.
Waay, go-aanka maxkamadda haddii uu noqdo in doorasho ku celisa ay Lagdheera ka dhacdo, dabcan guddiga IEBC ayaa doorashada mar kale qaban doona ama maamuli doona. Ma ku qanci doontaan in IEBC mar kale doorashada ee maamusho?
Waan ku qanci doonaa. Waxaa yeelay nin kaloo doorashada macnaha meelal badan bay doorashada ka dhacday. Intii talagalka ahayd ee la haleeyey maxkamaddaa sixi doontaa, maxkamaddaa sixi doontaa. Isbeddel fara badan ayaa maaragtay dhici doonaa. Midda kale waxay noqon doontaa marka ayada IEBC doorashooyin fara badan bay qabanaysay, doorashooyin fara badan bay qabanaysay, laakiin doorashada keliya ee markii saan loo qabanahayo inta badan nidaamkeeda, cadaaladda, sidii la rabay in wax loo qabtay way dhacdaa. Marka IEBC waan ku qanacsannahay, laakiin waxyaalo fara badan oo aan sheeganay oo ninkii marka ayada meeshaa joogay sidii la rabay ooga soo bixin baa jira. Markana kolley markii waqtigaa la gaaro isbeddel fara badan baa dhici doona. Maxkamadda waxay bixin doontaa wixii doorashadan ay maaragtay qaldaadka ay ka heshay. IEBC na waxaan qabnaa qaldaadka ayuka ah inay sixi doonto. Wixii saxsanaa ee tribka hore ee saxdane sidooda ay ahaan doonaan, wixii ay qaladana maxkamadda u sheegi doontaa, way sixi doontaa insha Allah. Marka doorashada IEBC baa qaban doontaa, wax dood kama wadi doono. Annaga waxaan leenahay cadaaladii aan rabnay inay maxkamadda ayada aan ka helaynaa, filaynaa, waana ka helaynaa insha Allah.
Abaaraa jiraan, arrimo kaleo waxaa jiraan aada u badan oo siyaamo saameyn iyo sidoo kale culeysyo kala duwan bulshada kule. Inta aad maxkamad u gudbinayseen ama maxkamad aadayseen, maxaa wada hadal iyo odaynimo ugu dhammayn weyseen howsha? Waa su-aal kaloo meesha ku jirto.
Horta odaynimada iyo wadahadalku wuu fiican yahay, laakiin inay doorasho waxa waaye sidaan horaan kuu sheegay, rabitaanka dadweynaha in la ogaadaa la rabaa. Marka meesha waxaa umalayn dhowr iyo 20,000 oo ruux baa ka codaysaa, dad boqolaal kun way ku nool yihiin. Marka codsigoodii inay maaragtay wax la iibsado mase hadal lagu dhameeyo, war anaa helay iidaa 5tan sana aan iska watee, mase maxkamad isma geyno, in lagu dhameeyo aad baa looga fiicnaa. Laakiin annaga waxaan subinay inaan dacwadan intaan geysanin, intii aan isku mowqif ahayn baan egor iskugu yeernay, waan la fadhiisanay. War waxaan dhahnay dhibaatooyin fara badan baa la sheegahayaa, doorashadan si xaqa umay dhicin, sideed u aragtin? Oday dhaqameedkii dadkii annaga nagu xirnaa intii aan ismaqlaynay arrintii waan falanqaynay, waxaa noo soo baxday inaan arrinta ayada maxkamad la tiigsano. Kabacdi waxaan support ka helnay nimankii walaalahan ahaa ayukana kursiga raadinayeen oo ayukana cod fara badan meesha ka heleen, laakiin la dhahay doorashada kumina guulaysanin, oo ayukana dhaheen ha annaga naftayne waan ila qabnaa inay meesha ayada cadaaladda ay ka dhicin sidii la rabay ay ka dhicin, garab baan igu siinaynaa. Marka meesha ayada waxaa noo soo baxday 80% reer Lagdheera inay maaragta arrintan nagu raacsan yihiin, nala qabaan in cadaalad ka dhicin. Dadka nala qabaan waxaa kamid ah IEBC da aan ka dacwoonay, nin bay ku dhawaaqday dad macnaha dhankiisa jire oo ayagu naftoodana leeyihiin waa ku saxsantihiin, maxaa yeelay annaga naftayne inaan wax dulan umana joogin. Haddii cadaalad ay dhicin waxaan diyaar u nahay inay cadaalad meesha ayada ay ka dhacdo. Marka meesha waxaan ku leeyahay 80% reer Lagdheera go-aanka ay ku qanacsan yihiin. Abaarahana Ilaahay baan ka baryaynaa inuu naga qaado, laakiin laguma iibsanaayo mase laguma doorsanaayo cadaaladii mase codkii reer Lagdheera. Marka codkana wuu soconaya, cadaaladana way dhici, abaarahana maaragta Ilaahay baan ka baryaynaa inuu naga qaado. Maxaa yeele maxkamadda markuu go-aankeeda uu soo baxana dadka naftooda way isku urfiyowaanaynin. Aniga qabay inay wax liga xaday, haddii ligu dhowray waxba lagaama xadin, arrintan sax bay ahayd, waan samri. Intii aan haystay IEBC ha ahaato, nin walaal ha ahaado, haddii la dhaho si cadaalad kumina qaban, inigana kumina helin, ayukana way qancayeen. Marka qanaca inuu dhacaan rabnaa insha Allah.
Waxaad ka dhawaajisay in aad inta badan focuska saaraysaan ama fiirinaysaan arrimaha bulshada, aan idhahday rabitaanka bulshada ama dadweynaha reer Lagdheera. Dabcan siyaasad markay imaato, khaasatan doorasho ay imaato, waa lagu kala qeybsan yahay. Sidee ayaad ku xaqiijinaysaan marka rabitaanka bulshada ama dadka reer Lagdheera ah in si xasilooni doorasho wanaagsan ay ku dhacdo, iyaga oo markaasi laga ilaalinayo waxyaaba khalkhal gelinaya amniga iyo sidoo kale nafsada dadweynaha marka laga soo tago siyaasiyiinta?
Waa mahadsan tahay. Annaga dacwadayaasha inta doorashadan aan wadnay, walaalka waan isku wadnay, tolka war fiican baan siinaynay.
Maxkamadda go'aanka ka soo baxo wax ka baxsanna maana siinaynin. Waxaana lahayn walaal baan nahay, dacwadanne waxaan nidaamkii macnaha wax loo qabtaan ka shakisannahay, kuma qanacsanin. Duulalayaal fara badan baa jireen, waan xaqiijin rabnaa, laakiin walaalnimadii waa macnaha sidii hore un waaye. Macnaha anaga dhanka kale hadda nimanka anaga aan dacweeyey, mase IEBC qolada u shaqaynaysa ha ahaato, mase ninka MP-ga ee ku dhawaaqda ha ahaato, saaxiib fara badan baan ku leeyahay. Shaan isla cabnaa, waan wala hadalnaa. War dadka waxaan dhahnaa maaragtay xasilooni fara badan, nabadgelyada ha laga shaqeeyo inta badan. Haddana haddii maxkamadda maaragtay ay ku dhawaaqdo inay dib doorashada lagu noqdo, waqti fara badan baan gelinaynaa inaan tolka isku keenno, inaan tolka ka dhadhacsiino. Haddana waan wadnaa inaan tolka ka dhadhacsiino wixii la raadinaya inay cadaalad iyo xaq iyo sinaan ay ahayd, inay rabitaankooda in la ogaado inay ahayd, ninkay rabaan inay ayuka doortaan. IEBC dooran karin ninka ayuka ay rabaan, laakiin dadweynaha uu dooranaya ninku rabo. Marka wacyigeli fara badanna waan suubin doonaa, haddana waan suubinaa. Social mediahan isticmaalnaa, WhatsAppkaan isticmaalnaa, Facebookaan isticmaalnaa. Hadda wax macnaha intii doorashada laga soo bixi kabacdi aflagaada mase maaragtay kacdoon ka dhacda Lagdheera ma jirto. Walaalnimo si fiican baa laiskula noolaa. Maxkamadda go'aankeedu nin walba sugahaya, nin walbana go'aankaas ku qanci doonaa.
Way aadaa umahadsan tahay, Maxamed. Maxkamadda waxay sheegtay muddo 2 isbuuc gudahooda in markaa ay kusoo saari doonto go'aanka kama dambaysta ah. Idinku maadaama aada sheegtay inayna af siyaasi inu ku hadlaynin, rajadiina maxay tahay ee go'aanka maxkamadda kasoo baxaya ka rajaynaysin?
Waa mahadsan tahay. Ma ogtahay, nin walba, ninkii dacwo geystay iyo ninkii la dacweeyey, nin walba rajuu leeyahay, nin walba wuxuu jecel yahay sidiisa inay noqoto. Laakiin annaga maaragtay rajo weyn ayaan maxkamadda ka qabnaa. Waxaan oga qabnaa maxkamadda maalinkaan bilaabnay oo dacwadan aan geysanay, dadkii aan ka dacwoonay, IEBC mase ninka lasoo doorta ahaa, markay jawaabta soo bixinayeen waxay maxkamadda ka codsadeen inay codsigaana ay ku tuurto waxa loo dhahay technicality afka qalaad lagu dhaho, inay ku tuurto, oo macnaha kiisas fara badan lagu tuuray. Codsigooda saasuu u badnaa. Ay dhaheen macnaha shuruudyo fara badan oo la rabay inaan gaarsiino maana gaarsiinin. Maxkamadda kamay ogolaanin, may tuurin codsigayni, bay ogolaatay. Keeskii bay noo furtay. Keeska markay noo furtay, annaga haddaan nahay petitionerski mase dadkii dacwooday, kamaana dacwoonaynin xisaab, kamaana dacwoonaynin, laakiin dacwadayna inta badan waxay ay ku beegneed qaabkii doorashada loo qabtay, nidaamkii doorashada loo qabtay, dadkii loo codeynayay loo saxaayey, doorashada meejeeda inuu cabsi dadka la cabsi gelinin, inay maaragtay dhib aan la beerin oo doorashada dad qaarkood ay ka tegi karaan ee doorashada ridin. Marka anaga codsigayna kuma beegneen xisaab, kuma beegneen 2000 baa liga horeeya, 1500 baa liga horeeya, 500 baa liga horeeya. Waxaa la maxkamadda wax ku codsan kartaa xisaab 500-aa liga horeeyaa, marka baaritaan isuubi, 5-tii boqol hadday been noqoto ani igu dhawaaq baa ku codsan kartaa. Anaga kumaana codsan. Anaga maxkamadda waxaan ka codsanay doorashada inay dib u celiso, maxaa yeele nidaamihii la rabay lagama soo bixin. Marka rajo weyn baan ka leenahay. Maalinkay bilaabatay ilaa iyo maanta application fara badan baan subinay. Hadda waxaan shalay la ogolaaday scrutiny baa lahaa, waa baaritaan. Baaritaanka ayada anaa codsaday. Markaan codsaday, maxkamaddii keliya ma ahayn si fiican maarata umay sheegin baaritaanka wuxuu ku saabsan yahay. Haddana waxa review la dhahaan codsaday, macnaha bal baaritaanka wuxuu ku saabsan yahay caddee baan dhahnay. Haddana way caddaystay. Walaalaheen intaan codtaa codsanayay, ayagana codsi bay dhiibanayeen oo lahayn maxkamadda diid, waxaan waa appeal, waxaan waxba kama jiro. Marka waxaan u malayna waxaan soo marnay marxaladooyin fara badan, kow, laba, saddex, afar, ilaa ay shan gaarayso ee maxkamadda dhexdeeda intay socotay. Intaba dhankaygay guul ahaatay, mase dhankeenna haddaan nahay petitionerskii guul ahaatay. Haddana rajadayda waxay tahay waxyaalihii meesha shalay ka soo baxay, caddeymihii shalay aan helay, inay igu filan yihiin inay doorashada maaragtay dib maxkamadda u celiso. Wayna u celin doontaa insha Allahu. Marka 2 usbuuc ka bacdi aniga waxaan rajaynahayaa, aana reer Lagdheera u sheegahayaa, inay doorashada ayada lagu noqon doono, doorasho xalaalna la qaban doono. Maxaa yeele maxkamadda aniga waxaan sheegay dhib baa ka dhacay, dagaal baa dhacay, dhiig baa ka dhacay, dad baa lagu dilay. IEBC way diiday, wax yaroo dhib oo dhacay malahay tiri, doorasho xalaal baa dhacday. Shalayna waxaa loogu tegay buugaga ayada ee qortay sida ayaan u sheegay inay meesha ayada dhib ka dhacday. Sidoo kale waxaa shalay la ogaaday hal polling station baa waxaa lagu arkay 104 ruux oo aan marin farasaar, aan marin, oo kuuro iska rideen. Waxay kuura u rideen lama kasaayo, ma dad dhinteen baa, ma dad nool baa, yee yihiin lama aqaano. Marka taas keliya waxaa caddayn ku tusaysaa meesha ayada doorashadii ka dhaceysay inay lagu aamini karin raggii gacanta ku haya doorashada ayada eh.
Oo sidii la rabay rabitaankii dadka ay u dhicin, laakiin shakhsiyaad rabitaankooda ay tixgelinayeen. Marka ani rajadaydahay, sidoo kale waxaa la arkay bogos idil sanduuq jaban, sanduuq la jabiyo dhinac laga furay, counterfoil buugga waxaa la dhahaa qardaasaha laga goynayo oo maxkamadda ay codsatay in la keeno waa laga bixiyey, kuma jiro bogoska asaga ah. Waxaa la arkay mashiimihii aan codsanay. Doorasho waxay dhamaatay taariikh 9. Taariikh 9 markay dhamaato mashiimaha waa la damiyey. IEBC mashiimihii waa soo qaaday, Anniversary Towers ay geysay. Maxkamadda codsatay mashiimaha taariikh 6, taariikhda lixaad bay maxkamadda codsatay, taariikh 7-ha la keenay tiri. Waxaa soo baxda mashiimihii mashiimo kamid ah inii taariikh 7 la galay, gudahooda la galay, wixii lagu suubin karin lagu suubiyey. Markay maxkamadda keenay tiri, ma ogi fiiriya may dhihin, fiiritaanka maxkamadda shaqadeeda ahayd. Marka shalayna alxamdulilah maxkamadda wax walbo meesha ay ku aragtay way qoranaysay, inay mashiimaha la galay way qoranaysay, inuu bogos jabay way qoranaysay, inay xisaab fara badan oo qaldaad oo 200 iyo ka badan isdabamar ee lagu arkay way qoranaysay, inay mashiimihii iyo codkii meesha ka dhac iswaafaqi waayeen way qoranaysay. Dacwooyinka anaga aan dacwoonay dilka ahaa inay soo baxday oo qoraalkooda meesha lagu arka maxkamadda way qoratay. Marka kolley ani intii aan ka dacwooday wax maxkamadda igu dhiman inuu jirin baan qabaa.
Waad go-aanka maxkamadda hadduu noqdo in doorasho lagu celiyo, waxay qaadan doontaa dabcan 60 maalmood oo doorasho loogu diyaar garoobayo mar kale, waa muddo 2 bilood ah. Iyo marxaladda hadda uu ku jiro deegaanka Lagdheera, oon ognahay meelaha abaarta sida daran ee u saameysay, hadday noqoto isku socodka, dhaqaalaha, waxbarashada iyo waxyaabo badan ay saameyn ku yeelatay. Ma ka fikirteen ama sidee ayuu noqon karaa marxaladda ay geli karaan bulshada xaaladaas ku sugan haddii in doorasho lagu celiyo, campaign la bilaabo, bulshada la dhex kaco ay noqoto?
Waa mahadsan tahay. Campaignka wax xun ma aho, bulshadana inta badan wuu u fiican yahay campaignka. Waqtiga campaignka faa'iidooyin fara badan bay naftooda helaan. Ani nin samafal baan yahay. Hadda nafteeda waqtigan abaaraha bulshada qeybo fara badan baan caawitaan fara badan baan gaarsiinay, dhan raashin, dhan biyo, biyo dhaamis. Marka waqtiga campaignka la gaaro, aniga iyo samafalka ma ogey, niman badan oo doorashada ay kala maaragtay rabaan ayaa imaan doonaan oo bulshada garab siin doonaan, oo dhanka abaarada raashin hadday ahaato, biyo hadday ahaato siin doonaan, xaqoodana way heli doonaan. Inkastoo ay dhici karto inay bixitaanka dadka hadhow turn outka waxa la dhaho sidii la rabo ay usoo bixi doonin, inay sidii la rabo ay usoo bixi doonin, laakiin waxaan qabaa arrinta ayada ah inay si fiican ay bulshada uga faa'iidi doonto.
Waay, qaybihii u dambeeya barnaamijkaan soo gaarnay, Maxamed Ibraahim Sugow, maxaa ugu baaqaysaa bulshada reer Lagdheera?
Reer Lagdheera waxaan ugu baaqayaa, rajada aad bay u fiican tahay, xaqiinii, codkiinii sida aad rabteen ayuu noqon doonaa. Wax problem e ma jiro, waxba yaan la waswaasgelinin. Marka waxaad ogaatiin reer Lagdheera, sidaan rajaynhayno, sidii aan u dacwoonay, codsigeenna maxkamadda way tixgelin doontaa. Doorashaa loo soo noqon doonaa. Doorashada ayada isku diyaariya si nabadgelya, doorashada ayada ha lagu galo, si nabadgelya ha loo qabto. Walaalkii is collaysanin, dhib ma jiro. Annaga waxaan ka sheeganay nidaamkii doorashada loo qabtay inuu qaldanaa. Maxkamaddana in badan bay nooga ogolaatay, inta ugu dambana way israacin doontaa insha Allahu, sidaan rabnay noqon doontaa. Marka waxaan nii sheegahayaa oo si buuxa niigu sheegahayaa, doorashada ayada waa la soo celin doonaa insha Allah. Marka isku diyaar ur diyaargarooba dhan walbo. Dadkii aad dooran laheedeen falanqeeya, wixii aad ku dooran laheedeen, qaabkii aad ku dooran laheedeen, nidaamkii aad ku dooran laheedeen inigaynii taalla. Laakiin doorashada ayada ah waan lii soo celinayaa. Marka sidii aad ka sheegateen inay maaragtay codkiina IEBC iyo rabitaankiina ay tixgelin ma dhici doonto. Marka hadda waxaad heli doontiin fursad labaad oo maaragtay aad ku dooratiin ninkii iniga aad rabtiin.
Waa haddii ayba dib soo celiyo doorashada. Haddii aad umahadsan tahay. Maxamed Ibraahim Sugow ayuu ahaa oo ka mid ah dadkii dacwadda maxkamadda u gudbiyey ka dhanaa doorashadii ka dhacday deegaan baarlamaaneedka Lagdheera ee ismaamulka Gaarisa ayuu ahaa. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Maxamed Ibraahim Sugow, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Waraysi gaar ayuu ahaa arrimahaas ku eegeyna. Waad ku mahadsantihiin daawadashadiina. Nabadgelyo. Kulan wacan daawadayaal. Weydiinayaa ama su-aal la gelinayaa
Maxamed Ibraahim Sugow.
Sugow, waxoogaa daawadayaasheena
badan waxaa la yaqaanaa Maxamed Jirow Sugow.
Dacwadda maxkamadda aad u mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.